Dowladda hoose ee degmada Garadag oo toddobaadadii ugu dambeeyey ku howlanay sidii kor ugu qaadi lahayd bilicda degmada Garadag ayaa saaka bilowday ololo ballaaran oo ay ku banaynayeen waddooyinka xidhan, iyagoo garab ka helaya shacabka degmadaasi Garadag. Hay'adda horumarinta waddooyinka, ciidamada asluubta iyo booliiska ee degmadaasi Garadag ayaa ugu horreyntii waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ololahan ay saaka bilaabeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Garadag, Cabdicasiis Ismaaciil Aadan, iyo xubin ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, Axmed Cabdi Saleebaan. Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo haldoorka degmadaasi Garadag oo dhammaantoodba soo dhoweeyey waxqabadkan la taaban karo ay toddobaadadii ugu dambeeyey dowladda hoose ee degmada Garadag ka fulisay gudaha degmadaasi Garadag.
Waddooyin xidhnaa oo ay maristeedu cidhiidhi aad u ahayd, waana shaqo ka mida shaqooyinkii aanu haynay dadweynaha. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa ciidanka degmada, ama asluub ha ahaado ama boolis ha ahaado, dadweynaha, shirkadaha gaarka ah, gaadiidka dadweynaha oo kaalin weyn ka qaatay bannaynta, ama iska rogo ha ahaato ama gaadiid kale oo noo sakhiraya in hawshaas noo socotoba. Waxaa weeye dadkii noo heellanaa ee nagu garab galay oo la'aantoodana waxba qaban karaynaa, waanu mahad celinaynaa.
Farxad weyn ayay noo tahay annagoo shaqadii hayna oo ay marayso maalintii labaad. Meel fiican bay wax noo marayaan runtii. Halkan maanta marna dadka waannu ajiibaynay oo waanu yeedhaynay, waxaan waryaanay dadweynahow, wixii karaankiinna, wixii shaqadiinna halala shaqeeyo maamulka iyo dowladda hoose. Maanta runtii mahadnaq bay noo tahay, maxaa yeelay waad arkaysaa laamihii kala duwanaa ee ciidamada, shacabkii Garadag ee kala duwanaa, gaadiidleydii oo dhammaan gaadiidka shaqaynaya. Marka laga reebo gaadiidka dowladda hoose, waxaa ku lamaan gaadiidkii dadweynaha oo runtii si hagarla'aana aad iyo aad nogula shaqeeyey, ilaa haddana u taagan shaqadii, iyadoo ay tahay maalin Jimca. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqaynaa hay'adda waddooyinka RDA oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay bannaynta magaalada oo naga caawisay xagga macdaadka. Waxaan rajaynaynaa inay shaqadu si fiican noogu socoto.
Socota shaqooyin noo soo bilownay toddobaadkanba socday oo magaaladana qashinka lagaga nadiifinayey. Maantana waxay ahayd magaalada in la banneeyo waddooyinkeedii muxuu ahaa eeda ahaa. Ugu horrayn, alxamdulillah, Ilaahay baa mahadle. Barlabaadka waxaan u mahadnaqayaa maayirka degmada iyo xoghayaha degmada iyo golahooda deegaanka iyo ciidamada kala duwan oo iyagu hoggaaminta iyo leadershipka arrinkan lahaa. Waxaa iyana aan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaya oo ugu mahadnaqayaa shacabka degmada Garadag oo si wada jira oo gacmo isqabsi leh shaqadaa u haya oo aan u kala hadhin. Iyana waxaan leeyahay hambalyo. Shaqadana waxaa ku qabsoontay hoggaamin toosan oo degmadu heshay iyo shacab heelan oo u heelan horumarka iyo bilicda degmadooda.
Waxaannu ka shaqaynaynay horumarkii magaalada. Dhammaan way mahadsan tahay dowladda hoose, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waannu ku bogaadinayna, waannu ku faraxnay, waannuna ku qanacsannahay dhammaantayo. Bulshada degmada Garadagna waxaan ogeysiinaya inay isgarab taagaan, ay u heelanaadaan dowladdooda, golaha deegaanka ee arrinkan keenay inay magaaladan xidhnayd. Way xidhnayd baan oran karnaa. Waannu aragnaa oo si wacan bay u muuqataa.
Suuqii hore Garadag ee koowaad baa maanta laga gurayey, cagaftay iyo iskargooyinkii iyo ay ku jiraan. Markaa maanta ka dhallinyaro ahaan waxaannu kaga soo qayb gallay ciidan badan oo dhallinyaro ah. Waa guraynaa gelinka hore iyo ka dambeba waa guraynaa. Sidii shalay aannu shaqaynaynay baannu shaqaynaynaa. Waxaannu leenahay dhammaan dadweynaha degmada Garadag, sidaa waxaan ku dhagaxu uu socdo aynu isaga guraynay, maanta bilicdeediiba ay u muuqatay, ha u muuqata baynu leenahay baaqiga hadhayna.
Waxaynu ku jirnaa hawl, hawshaasoo u baahan iskaashi iyo wadajir. Dhammaan waayeelka, dhallinyarada, haweenka waxaa loo sheegayaa in magaaladii laga gurayo dhagaxa. Waa wejigii labaad. Shalay waxay ahayd qashinkii baynu guraynay, maantana waxaynu guraynaa dhagaxii. Gelin hore iyo gelin dambeba waa guraynaa. Waa Jimce, waana shaqaynaynaa. Ama Jimce ha noqoto ama maalin kale ha noqoto, waanu shaqaynaynaa. Waxaan idin leeyahay kama daalooyin, weli waa hogadii magaaladaa ilaa aynu nadiif ka dhigno oo dhagaxa iyo qashinkaa ka dhammayno oo dhir ku beerno. Waxaynu waa dee waxa weeye waynu wadaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa maayirka degmada Garadag iyo kawsarkiisa.
Hogaaminayo maayirku iyo dadweynaha dhammaan iyo ciidamada qalabka sida oo iyana labadii ciidan ee degmadu labaduba ka soo qayb galeen.
Iyo dadweynihii oo dhammaan iskaashanaya, si wanaagsan baa loo shaqaynayaa gelinka hore iyo gelinka dambeba. Hoggaanku hadduu wanaagsanaadona ummadoo dhanna waa wanaagsanaanaysa. Raggaa dhallinyarada ee hoggaaminaysa degmada ayaa hagaajisay, ciidamaduna waa la shaqayneen iyo dadweynuhuba.
Sidoo kale maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Saleemaan Boobe ayaa isaguna ka hadlay, islamarkaana sheegay inay ololahan sii wadi doonaan ay ku banaynayaan waddooyinka xidhan ilaa ay ka banaynayaan dhammaanba waddooyinka gudaha degmada Garadag ee xidhan.
Maanta aanu aad uga mahad celinaynaa annagoo wadnay oo ku jirnay shaqooyinkaygii howl maalmeedka noo ahaa ee aftalka noo ahaa, ee runtii ay ugu horrayso in waddooyinka la banneeyo. Waxaan runtii bulshada reer Garadag aanu soo saarnay digniin ahayd in waddooyinka la banneeyo 15 casho ka hor. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha degmada Garadag oo runtii banneeyey waddooyinka badankoodii. Annaguna maanta waxaannu bannaynay waddooyinkii asadka ahaa oo ay ugu horrayso waddadii halbowle ahayd ee koowaad oo ay noo hadheen waddooyinkii kale ee degmadu. Waxaannu runtii bulshada reer Garadag oo maanta halkan isku duuban ay nagala qayb qaateen kaambeynkii lagu bannaynayay waddooyinka, waannu uga mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay waad mahadsantihiin, aadna waannu ugu faraxsannahay in bulshadeediisaa noola shaqaynayso, waannu ku faraxsannahay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee degmada Garadag, anigoo aan kala qaaday, anigoo aan midhmidh odhanayn, sida hadday tahay taliyayaasha iyo hadday yihiin ciidamada qaranka ee jooga degmada Garadag, nooc walba ay yihiin, sida maanta hagarla'aanta leh ay uga qayb qaateen, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxaanu kaloo mahad celinaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka runtii iyaguna maanta halkan nagala soo qayb galay ee cid walba leh.
Waa Madarsayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.